Qolyaha aan Ingiriisiga garanaynin ChatGPT ay isticmaali karaan. Intay ChatGPT Soomaali ku qortaan ayay turjuman karaan, dabeetna wixii ay doonayeen halkii ay doonaan bay ku comment garayn karaan. Midda kale, saxaafadda Soomaalida badideeda de wixii Soomaaliya lagaga hadlaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka doodno Bariga Dhexe, page-ka Israel, kuwa Maraykanka hadlaya, Ingiriiska, nidaamyada aynu dhex galno.
Twitter Twitter ku darbaalki Oo Twitterka muhiim
Twitter. Twitterku inta badiya waxaa lagaga hadlaa xaaladda markaa
Horta iyo suga dhammaan dadka ku jira qof walba follow taabo oo yani waan ilaabaa pointiyo bedow baan iska ahay.
xaaladda markaa taagan. Ninka la follow gareeyo oo Liibaan follow gareeyo shaashadana u garaaca.
Markaa soo follow gareeya.
Ama horta Liibaan followda u taabta, Liibaan followda u taabta.
Halkiina intiina joogta la follow gareeyo.
Marka ambataan Idaacadda waxay faa'iideyd inta ba idin sheegaa. Marka waxaanoo kala dhacaan dadka qaar baa ambanaya. Marka saydaan u amban laynka saxda dariiqiga habeenkay nagu jiiftana idin qarin maayo, jugta waan aqaanaa.
Idaacaddu waa reality dee, markay nagu jiifto waa reality.
Ee hadday habeenkay nagu jiifsatana waan aqaanaa, habeenkay idin jiiftana waan aqaanaa.
Ama horta Caawa horta guul baynu joognaa, Liibaan, horta caawa guul baynu joognaa.
Idinma toostoos.
Guushaynu joognaa.
Habeenkay markaa idinku jiifto sida la raaca lama soo galo internetka, waa laga dhacaa. Qof walba waxa film baa la daawadaa, Netflix baa la furtaa. Soomaalidu intaa ku garan. Marka habeenkay idinku jirtana miidiyaha lasoo galaa. Ay
Horta caawa innagaa guul joognaa. Waa qolyaha Soomaaliya waxaan arkayay saxaafadda aad uga hadlaysaa caawa kalena iyagu dhuuntaan bay ahayd, waayo shirkii ay keeneen iyagaa guul darro kala hoyday. Sababta shirka u keeneen
Horta nabiga iyagu dee ma siyaasiyiin maaha dadkan koonfurta.
Sababta shirka u keeneenna waxay ahayd in Israa'iil la cambaareeyo. Israa'iil hal dal oo maanta cambaareeyo la odhan karo meesha gudaheeda ku cambaareeyo.
Iyagu waxay u qaateen, anaa da idin sharaxay. Eeg, Ma fahansana, siyaasiyiin maaha dadkan soo digo, dad masaakiine yani political ma laha society wise, they are not political active.
Waay.
What I call political active, yani dad u diyaarsan maaha active politically. Inta badan yani businesska iyo lacagta iyo iqtisaadkay jecel yihiin shacbiga koonfureed. Hawiyaha iyo Daaroodka political active ah oo Hawiyaha iyo Isaaqa iyo yani shacbigoodu dhex qaadaa siyaasadda. Hee, maxaa anaga naga jiraa no kuwan marka lasoo kaci tale Hawiyo la yidhaa bay dareeraan. Waa kuwan maqlaya, maaha dad qabyaaladda iyo political active ee waa lagu abaabulaa iyaga oo yani warlord bay u baahan odhanaya kacaay. Taa way raacayaan, laakiin inay siyaasaddii intanaa la dhigay.
Niyo Liibaan, Liibaana warbixin aan ku siiya niyow. Horta shacabkeeni iyo dhallinyaradeenni maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jirto. In baraha bulshada markay noqotona maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ama gudaha ha joogaan ama dalkii ha joogaana ma jirto. Xaggii xukuumadda waa laga yaabaa in dhuljiif fara badani jiro. Aniga laftigaygu xaggaa aad baan u sulugsanahay oo maanta dee saxaafaddii baad arkaysaa, culimadii baad arkaysaa, dhalinyaro waxaa jirta heegana oo waddankii joogta oo keliya xitaa u baahan in hool saa loogu soo deeyo, laptopkooda iyo internetkooda ay helaan keliya. Ciddii la jaan qaadi lahaydna ma jirto xitaa xukuumadda ka socotay.
Waa iga daa kuwaas, xukuumad ma xasuusin kuwaas.
Marka eeg, maanta maalin jaaniska Somaliland ay haysato wallaahi inaanay jirin. Xukuumaddana koley anigu waxaan ugu baaqayaa, war dhalinyarada iyo sourceska aad haysataan ee maanta jira, ama af Carabi ha ku hadlaan ama Ingiriisi ha ku hadlaan ama laptop iyo haystaan, dhalinyarada aad u taageera. Waxa idinka dalbadaanna u fuliya. Hadday idinku yidhahdaan internet baan u baahanay, hoolna fadhiisiya, 100 dhalinyaraad bal hool fadhiisto aan xitaa lacag kaaga baahnayn inaad internetka keliya u furto, laptopyadiisa, bal ka warran. Adduunka o dhan bay la dagaalamayaan. Caqliyadda xukuumaddeenii maanta joogtay xitaa ka maqani waa taa.
Absolutely.
Caqli saddex marur saddex qodob ma kusoo ururiyaa arrin wixii aan ka fahmay meesha aan idin macsalaameeye. Horta adiga iyo waan idin salaamaya asxaabtaba. Kolley de xalay anoo adoo soo jeedaan kaaga seexday, waanan kugu soo toosay.
Anaa seexdaba weligeyba haddaan dagaal galo hurdaba.
Wallahi waan kaaga seexda, waan kugu soo toosay adoo ku jira.
Ee berigii horena maad intaad seexatay igu soo toosi jirinu.
Horta daimka u wada waalanayba markii hore waxoogaa way yaro miyir qabnay, imika caadi ma nihin be. Saddex qodob baan kusoo ururinaya. Horta ta koowaad waa guulo in ay noo kala jabeen caalamka, adduunyada inoo kala jabtay oo caawa deetana dhaleecayn bay ahayd iyo in veto power layna saaran ka cabsanayay oo weliba Raashiyan ka baqanayay. China waxba veto power ma saaree oo Maraykan buu iska eegaya iyo wadanka yare iyo danaha reer galbeedka iyo wadanka yare u dhowey. Waxaan ka baqanayay Raashiya inay veto powerna saarto, taas way ka badbaadnay. Dhammaan wadamadii pro-westernka ahna wuxuunbay ku hadleenuun inay arrinkaa hoos loo dhameeyo. Haddii arrinkan wadan labaad iyo wadan saddexaadna soo raacanay inay toos ugu wada dhawaaqayaan. Taa horta Somaliland guul bayn ka joognaa. Arrinkana waa Security Councilkii buu ahaa. Qodobka labaad ee meesha uga faa'iidaysanaya waxa weeye Soomaaliya oo laba dhiiqa gashay Oon kuu soo jeedinaya adigana caaqil inaan ku baraarugno, xukuumaddana bal aanu doonay inay uga faa'iidaysato. Mid wuxuu yidhi ka Soomaaliya ka hadlaya, Act of Union baan galnay 1964, been cadna way ahayd uu ka sheegay arrinkaa. Kaasi qodob bay ahayd. Mid labaadna wuxuu ka sheegay in genocide uu ka dhacay Somaliland oo Israa'iil ay ku eedaysay, waxyaaba ay ku eedaysay ay ka mid ahayd. Taana wuxuu yihi qabiil yaroo Isaaq la yidhaahaa doonaya inay difaagto noqdaan, iyagaana imika genocide geysanaya. Somalilandna waxa weeye waa waqooyi galbeed iyo waqooyi koonfur, maxay ahayd, labuu kala qaybiyey. Arrinkaasina waa arrin karo maxkamad lagu soo taagi karo. Markaa bal maxkamad caalamiya inaynu tiigsan karno oo arrinkaa aynu maxkamad caalamiya la kaashan karno, bal xukuumaddana waa usoo jeedinaya, adiguna caaqil bal arrinka la yara falanqee. Dee waan idin salaamaya. Anu imkaabaan looday wallah, si waan usoo jeeday imkaa looday.
Waay.
Mahadsantihiin.
Horta waa wada mahadsan yihiin tiimkaasi. Qodobka ugu muhiimsan ee meesha inoo yaalla waxa weeye, mudanayaal iyo marweyn, may ahayn codsi Somaliland ay ku dalbatay ictiraaf oo UN ta la hordhigay. Cid inoo qaadayna ma jirto oo halkaa geynaysa iyo looyaro inoo shaqaynaya ama dal inoo qaadayo ina dhex dhigaya halkaa. Waa dooda iman doona hadhow mustaqbalka ama dee individual cases iyagaa dhisaya, laakiin waxay ahayd dalbasho ay Soomaaliya ku cambaareynaysa tallaabadii koowaad ee international ay qaato ee u anbabaxdo ee ergadoodu ay tagto. Backupka la socdayna dowladda Jabuuti bay ahayd. Qodobka ugu muhiimsane meesha laga doonayey shirkan UN waxay ahayd in la condemn gareeyo, la cambaareeyo, la qeexo, la weeraro Israa'iil iyo Somaliland. Haddaba maqlaysaa ayay ahayd. Waxaase meesha ka dhacday reer Yurub oo liidka raaco aamusay. Waa aamus positionkayga horaan taagan. Soomaaliya amuraheeda xalliso. Israa'iil cid cambaaraysana aanay jirin oo condemn garaysa, labadii cabashada ka gudbinayay mooyaane, oo ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo dee dhibana ka ahaa, dee tanna ay garab waday, tanna ay iyaduna waday. Waxaa kaloo dhacay oo iyaduna dhacday in America ay weerartay wixii isu yimiba oo ay tiri shalay Falastiin baynu waxba ahayn baynu doodaynay, dee maxaa waqtiga inooga lumisay? Israa'iil xaq waxay u leedahay inay ciday doonto dhiil la gasho. Haddaa maqlaysaa? Annagana positionkaygu waa sidii hore. Cambaarani markaa miyay dhacday? Maya. Maraykanku wuxuu difaacay aragtidii Israa'iil, wuxuu sheegay inay xaq u leeday. Reer Yurub may difaacin, iyaga waxay dhahaan positionkii hore siiday raaceen. Hal dal oo markaa ina cambaareeyey maba jiro oo qadiyaddeena ka hor yimid oo condemn gareeyey oo ina cambaareeyey oo ina diiday totally, absolutely maba jiro. Qodobka caadi waa fahantay waan malaynaya. Waxaana dalbatay dowladda Soomaaliya in loo cambaareeyo Israa'iil. Yaa isaryanaya markaa? Israa'iil iyo waxa isaryanaya iyo Netanyahu oo dowlad iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxay wadataa walaalkeedii ka yaraa ee Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Labadii oo wada socda Israa'iil weeraray. Haddaa fahamteen? Intii dhegaysanaysa kale u timina waxay ahayd intii annagu shaqo kuma lino, halkayga horaan fadhinaa. War haye taa kaamaan dalbane cambaare. War Maraykanoo kumee, Denmarkay kumee, Ingiriisoo kumee, maxaa leedin cambaare? Iyo Ingiriisoo weji Maraykanoo weji gabax intuu sidaa u qaaday tarshad baaruud ku tufay. Yani waqtigaa naga disheen. Shalay talo Israa'iil baa bartan taallay, double standard baa wadaan. Falastiin aan waxba ahayn baa meesha shalay talo la timaadeen. Maxaa waqtiga inooga disheen? Amuro kaloo muhiima oo Soomaaliya laba u kala go'aysa waxa ka muhiimsan Maraykan muxuu yahay? God bless America. Waxa ka muhiimsan muxuu yahay? And God bless Donald Trump and God bless the envoy of UN of United States of America. Laakiin dee Maraykan Soomaaliyaba laba u kala go-aysee, maxaa ka muhiimsanee kala meesha dahaye? Maxaa double star de? Why you are double standard? Falastiin oon waxbaba ahayn baa shalay tole dowlad ka dhigayseen, halkan 60 sano noolayd baad. What's the double standard? There is an important issue, Middle East peace and Africa. Why you wasting my time? And Israel, so what? Israel have a right to do so. Xaq bay u leedahay inay waxaan samayso. Waaba xaqeedii de, iyada iskale, waa xaq iyadu leedahay inay Soomaaliya laba mi u kala goyso. Soomaaliya intay midi qaadato inay unionkii sidaa u kala jirto, tira Hargeysoyna qaado, Xamarayna qabo, xaq bay u leedahay. What more aad Maraykan ka dooni lahayd? You must be stupid haddaanad siyaasadda aqoon. Haddaad ii timaado oo tiraa gabadhii ilmahaygii bay laba u kala goynaysaa, oo kale maxaa jira? Gabadha xaq bay u leedahay, ilmaha iyad miyaanay dhalin? Labaha u kala goyso. Ma gar baan kuu qaata mise dib baan dhakada kaaga soo dhufta? Ma gar baan kuu qaaday lacabashaad iigu timiye mise ka qawracay kanaa ka daran? Israa'iisha ku dhawaaqday Maraykan baa ka darnaa. Web tabtii ay ugu talagalayna wey. EU-duna liidkay raacda. UK, we are in the same position, but are you not condemning? We are here to condemn Israel and Somalia, but we are in the same position. That's a Somali business. Bloody hell. Bara miyaanad imika ka cabanaynin dalkii Soomaaliya inuu laba kala u go'ayo Ingiriiso? Maya, annagu halka iga horan baan taaganay. Dee hay cambaaree. Maya, halka iga horan baan taaganay. Dee dheer maragay waa ku sidee? Ingiriiskaan la qabaa. Oo iminka ma cambaaraynaysaan? Miyaydaan ogeyn meeshan inuu Isaaq halkan yahay, halkana Dhulbahanta fadhiyo? Miyaydaan arkin inuu kala Gadabursiya Habar Carfan? Mayd arkaynin? Ma ogolee. Maxamed Case miyaydaan arkaynin? Qoladii Garxajis dirqay ku socota buurta Gaclibaxa 13 ku dhinteen miyaydaan ogeyn? Muuse Bixiise baysta miyaydaan maqal? Xeer Ciise miyaydaan maqal? Maxaad ictiraafaysaan? Ma team Worof baa ixtiraamaysaa? Miyaa iminka weelantiin? Miyaydaan cambeeraysaan? Well, wallahi, we don't know. America, what do you say? If Israel have a right to do so. Israel xaq bay u leedahay inay ciday doonto ictiraafto. Shalayna Falastiin oon dowlad baahin baa doonaysa inay dowlad ka dhigtaan. Maxaa ku jira? Maraykana bartiisii buu taagan yahay. God bless America. Fucking hell. That's what we call civilized. Oo loola dhaqmo savage people. Brutal. That's why I said in politics it is a brutal. There is no morality. Dad baa cabasho kuula imanaya, golihii ammaan kala isugu imanaya, Soomaaliya iyo dowladii hore Jabuutiya kuu imanaysa, kurtaad ka guraysaa adoon xataa dhiig ku daadan. Xasuuq aan dhiig ku daadan baa dhacay. In politics, that is what we call there is no morality and there is no emotion. Brutal wey siyaasaddu, brutal. Walaal Ingiriis, miyaad hadashid? Well, we are not in a position, we are still in the same position. Waan ku ogay inaad ogasha inaan Soomaaliya la kala goyno. Horaad u sheegtay, horaad u sheegtay inaad tiri Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla oo idinku kala goosta ama Afrika isula taga. Laakiin meeshii waa la kala gooyo, dowladda Israa'iil la yidhaha baa kala goysee, wax ka dhe meelo martii hore maa taagan. Inaa lilah. Gartii Muse Cabdalle aniga Ciro ina Jaamac Gaabush noo qaadun bay qaadeen. Cadaalad maaha. Qaar haya Jaamaca Muse Cabdalle iga qabta. War waa caadi. Muxuu kugu dhufta? Imsay ahaayeen kuwii suu kaa tegey? Dee waxay ahaayeen Jaamac Gaabush iyo Xariirdha Kabuur iyo caaqilka yara gaabanaha yarka agoonkaa biyu uga dhintay. Kaah bay igu ballamiyeen, ka kale igu ballamiyeen. Ha iskaam ushi, iskaam ushi, iskaam. Odayga maad iska daysid? Cawar Muse Cabdalle maad iska daysid? Hay, adi maad iska aamisid? Waar haa, imika miyaa waalantay? Maxaan aamusaa? Takfi bay saa cuntay jeelka, qori dabadii baa lala dhacay. Imse nabar wey? Afar nabar.
Hay, arrimaad iska daysid. I feel you. Ana igu soo dhacdo qabiil dhan intay suukay tageen hareera iga yaacay nagu yidhahdeen, adigu ma iska aamustid? Hay, adigu ma aniga eedana dhibana ka noqda. Hadda reer dhan oo isuukay tago qabiila oo Sheekh iyo Shariif la Cawar Muuse Cabdalle hogaaminayo waa cawarkaa qasriga fadhiya ay meelaan, adigu maad iska aamustid? Adeeg weligaa markaa dadka loo caanaa looda cabe looma dhawaado, xarfaan wey. Hadda maqlaysaan nimanku ma Muuse Cabdallah baan idhi maanta markaan daawanaya kuwii baan soo xasuusta, kuwii aan Ilaah iyo Rabbi toona aqoon ayaan soo xasuustay. Hareeruhuna adigu maad iska aamustid? Ee habartii kalena markaanu imi kuwa walaalahayda waxay soo sameeyey madogte. Hay, adigu maad Ilaahay ugu aamustid? Maad iska aamustid? Aamusoo juuq hayo dhan. Mar waxaad tidhaahdaa ii warrano maxaa dhacay, marna waxaad tidhahdaa aamusoo car hayo dhan, juuq hayo dhan. Yacni waxa lagu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya ah aamusoo juuq hayo dhan. Maxaad wadaa waqtiga? Maxaad nooga lumisaa? Dee haya, Ingiriis oo maad hadashid, adigu maad hadashid. Inna lillahi wa inna raajicuun. Yacni saaka xasuuq baa ka dhacay magaaladii New York. Waan soo qabanaya weliba walaalaha Soomaaliyeed baan soo dhaweynaya. Miyaanay waajiba inay safiirkan iska yaridaan? Yani national shame buu ahaa, an international shame buu ahaa, international shame. Isaaq waxaan isiri ma Muuse Suudi Yalaxow baa khudbadda usoo qoray? Waxaan isiri ninka ma Muuse Suudi Yalaxow, ma Muuse Suudaa soo qoray baan isiri khudbaddan. Waabay Muuse Suudi Qaramadii Midoobay la dhigay. Wuxuu yidhi eebow Isaaq miyaanu ogeyn kani? Waxay tiri eebow Dhulbahanta inuu tegay miyaanad ogeyn oo maamul goboleed haysto? Waxay tiri eebow Borame tiim wadhaf joogaan miyaanu ogeyn? Wuxuu yidhi Jabuuti ma u sheegtido? Wuxuu yidhi waa la dilay Isaaq, beentood waay. Afar qof oo Isaaq oo yaryarayana yariisa, beentood waaye, daacuunaa lahay, beentood waaye, dabaylaa martay. Waxay tiri Jabuutay yaa akhi nasuga annagaa ku hadlayne. Hee waryaa xeer Ciise ma joog dela Soomaaliya dela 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 waryaa. Hee, muxuu yidhi eebo Jabuuti ma hadashid? That's what I call national shame. Yani waa shame caadiya. Ilaahan ma jarteen bartaa inagu dhigin sida Ilhaan bay saa inoogu yay naga xiijin lahayn, kuwaasaa meel walba inaga xidhin lahay. Ilaahan ma jeerteen meeshay nagu dhigin, aanay nagu dhigin baa iya mahad iskale. Ilaahanay nagu dhigin ayaan meesha iskale. Haddaa maqlaysaa marka Soomaaliya soo dhawaada de waan dooda waan idinka qayb baan idinka siinaya. Talabaad dee nimankan la karfay waa siyaasiyiintii, maaha shacbiga. Liibaan nin shacbiga ixtiraamo weye, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ixtiraam baan u haya, laakiin nimankaas dee Villa Soomaaliya fadhiyaan dagaalka nagu haya ee qaranka iyaga kusoo duulay ayaan dee jawaab siinaya. Marka waan siinaya, soo codsada markaa, don't worry. Mute gal fadlan, mute wada gala qofkii aan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, automatic baan ka dhigayaa si kooxdu ba ay soo wada gasho.
Mute wada gala, kulligii mute gala.